War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu yiri hoggaanka Midowga Afrika ee howlgalka AMISOM waxaa walaac xooggan oo ka muujinaya eedeymaha ah in ciidamada AMISOM ay ku lug lahaayeen islamarkaana taageero ay u fidiyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka la galay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in eedeymahaas ay ahaayeen kuwo been abuur ah oo loogu talagalay in si bareer ah loogu carqaladeeyo laguna kala shaki geliyo ciidamada AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed. Waajibaadka AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ay siiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya waxaa haga amaro ay bixiyaan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxay si adag u ilaaliyaan habraacyada howlgallada iyo xeerarka kale ee howlgelinta ciidamada AMISOM. Waajibaadka AMISOM ay u joogto Soomaaliya waxaa ka mid ah inay la dagaalanto Al-Shabaab, sidoo kalena ay caawiso ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan soo afjaridda argagixisada, nabadgelyo buuxdana ay dalka ugu soo dabaalaan. Si gaar ah AMISOM waxay u bixisaa taageerada amniga dalka si ay hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay awood ugu yeeshaan gudashada waajibaadkooda dowliga ah sida amniga doorashada iyo xaqiijinta ammaanka guud ee dalka. Iyadoo la fulinayo waajibaadka saaran ciidamada AMISOM ee marxaladda kala guurka ee doorashada Soomaaliya, AMISOM waxa ay xoojinaysaa ciidamadeeda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee xarunta maamulka Galmudug si loo xoojiyo istiraatiijiyadda ciidan ee sugidda amniga doorashada qaranka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri ma jirto taageero ay AMISOM siisay mas'uuliyiin heer qaran ama heer dowlad goboleed ah, kuwaas oo lagu taageeray in ay dagaal la galaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kalena AMISOM sinaba ugama qayb qaadan dagaalka hubeysnaa ee dhiigga badan uu ku daatay islamarkaana Ahlu Sunna, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ku dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Tan iyo markii dagaalka Guriceel uu qarxay, AMISOM si gooni gooni ah iyo si ka mid ah wakiilada beesha caalamka ah ee Soomaaliya waxa ay caddeynaysay in dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka islamarkaana xasiloonida ay dib u soo celiyaan, wadahadalna ay ku wajahaan khilaafka dhexdooda ah. AMISOM waa ay sii wadan doontaa dadaalkeeda maadaama ay aaminsan tahay in dhinacyada dhibaatadu ay u dhaxayso ee deegaanada Galmudug ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo ay waajib tahay in wadahadal lagu xalliyo. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri AMISOM waxa ay doonaysaa inay si cad u sheegto in ciidamadeedu ay Soomaaliya u joogaan la dagaalanka argagixisada sida Al-Shabaab, Daacish iyo xulafadooda oo aynan hubkeeda ogolaanaynin in loo adeegsado khilaafka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Colin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.